Sidaa lagu madalsan yahay, 10-ka bisha Disembar 2025, magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kulan xasaasi ah ku yeelan doona hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulanka waxaa lagu lafaguri doonaa xaalada guud ee dalka, doorashooyinkii, dastuurka, iyadoona saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo siyaasadeed ay isugu yimaadeen xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose, iyagoona ku falaqeeyey xaalada guud ee dalka iyo sidoo kale ahamiyadda doorashada 2026 ay u leedahay shacabka iyo sidoo kale dowlad wanaagga. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa weli waxay wadaan kulamo kale oo ay la yeelan doonaan qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed, bulshada qeybeeda kala duwan, ururada siyaasadda, waxaana inta badan ay kaga doodi doonaan doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka aan la wada dhammayn. Sidoo kale xogaha danan ee helaysa ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo lagu casuumay kulanka ka dhici doona magaalada Kismaayo, iyadoona si rasmi ah aan la ogeyn inuu ka qaybgeli doono Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kulanka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaani wajahaysa cadaadis dhinaca siyaasadda ah, iyadoona kala kulmaysa xubnaha mucaaradka. Badankooda waxay xilligaani ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana wararka kala duwan ee halkaasi kasoo baxaya ay sheegayaan in arrintan guux fara badan iyo sidoo kale walaac ay ku abuureyso xubnaha siyaasiyiinta ee xilligaani qaybta ka ah dowladda uu xilligaani majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.